Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan ka hadlayaa maseerka, inta Rabbi iga waafajiyo insha Allah. Kelimadeydu waxay ku wareegan doontaa saddex qodob. Sababtaan uga hadlaya mowduuca xakameynta maseerka iyo qodobka ugu dambeeya oo ah xalkiisa. Qodobka koowaad, sababtaan uga hadlay waxaa weeyaan bal in la ogaado maseerku inuu yahay wax jiro, ragguna ay u qiraan dumarka dareenka riixaya, dumarkuna iyaguna aysan xadgudbin. Sideeduba hinaasaha ama maseerku waa wax abuuris ah, lana dafiri karin, oo wax jiray dunidu intay jirtay, jirina doono, oo xitaa gabdhihii saxaabiyaadka ahaa ayaa maseeri jiray. Tusaale, hinaasihii Caaisha iyo samarkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah xadiis uu warinayo Muslim. Waxa ay tiri Caaisha, Allah ka raali naqdee, habeen ka mid a habeenada aan lahaa ayaa waxaa dhacday in Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu baxay. Waxa uuna moodayay in aan hurdayay, ana markaa waan ka daba baxay. Waxaan moodayay in uu u tegay mid ka mid ah dangalooyinkayga, dumarka la wada qabo ayaa loola jeedaa. Ilaa uu ka gaaray ayay tilmaamaysaa xabaalaha Baqiic. Kadibna wuu leexday, anna dhinac ayaan u leexday. Haddana wuu degdegay, anna waan degdegay. Haddana wuu rucleeyey, anna waan rucleeyey. Waxa ay tiri, anaa markaa gurigii uga soo dheereeyey, uga soo hormaray. Waxa aanu i weydiiyey, "Maxaa kugu dhacay, Caaishaay? Aad ayay laabtaada u garaacmaysaa." Kadibna waan u waramay. Waxa aanu igu yidhi, "Ma waxa aad u malaynaysaa in Alle iyo rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalam ay ku dulminayaan?" Waxay caddeen u tahay marka maseerku inuu yahay wax jiro. Sidoo kale, mar kale markii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu doontay inuu guursado Umu Salama, ciladihii ay sheegatay waxaa ka mid ahaa inay tahay gabar maseer badan, oo waxay leedahay, "Rasuulkii Allow, aniga waan hinaaso badanahay." Rasuulku miyuu ku diiday? Maya. Muxuu ugu jawaabay? Wuxuu ugu jawaabay, "Waan kaaga duceynaya," ayuu yiri Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. So waxay caddaynaysaa in hinaasuhu yahay wax jiro, balse xadgudubka ayaana la ogoleen. Ragga waxaan kula dardaarmayaa inay u samraan dumarka xiliyada adag, weliba khaasatan marka gabadhi ay maseersan tahay. Dumarkan waxaan leeyahay, xadgudubka iska daaya oo Rabbi ka cabsada. Qodobka labaad waa xakameynta maseerka. Waa meesha aan doonayo dumarka oon anigaba aan ka mid ahay inaan kala hadlo. Walaalayaal, shay kasto xadkiisa in aan la dhaafin ayuu ku wacan yahay, ama si kale haddii aan u iraah, xadgudubkaas waxaa ka dhalanayo nacayb iyo kala fogaansho. Tusaale, haddii gabadhu ay ku mashquusho bashqadii soo dhacdaba, saantuu qaadaba, meeshuu aadaba, ciddii soo wacdaba, haddii ay gabadhu ku mashquusho, waxaa ka dhalanaya cadaadiskaas badan kalsooni la-aan. Kalsooni la-aan hadday timaadani, nacayb fila iyo kala fogaansho. Mararka qaar waxaa dhacdo gabdhaha qaar, ma dhahay gabdhaha dhan, xadgudubkooda wuxuu gaaraa inay gubto ninkeeda ama ay dhib u geysato gabadha ayada lala guursaday oo waxba aanan ka haleyn, oo ninkeeda asaga cagihiisa uu ku doontay, ama ayada nafsadeedaba ay riski geliso. Soo sababaha furiinka keen waxaa ka mid ah maseerka xadgudubka noqdo. Sababta aan u lehay waxay tahay, mararka qaar waxaaba dhacdaba waxay ka maseerayso inay yihiin wax aanaba jirinba, oo nafteeda iyo Ibliis waxay u qurxiyaan. Soo nafta aan xakameyno oon aakhiradeena seegin iyo doorkan adduunka ku leenahay. Waxaan uga gol leeyahay, saddex shay haddaad sameydo waad weyneysaa. Ruuxa aad aakhiradaada u beeshay waad weyneysaa. Haddaad nafta dhaafiso waad weyneysaa. Haddaad adiga isdisho ama dhib aan laga kabsanin aada isku geysatani waad weyneysaa. Haddaad xaaskiisa dhib u geysatani waad weyneysaa, ilaan wuxuu ka baqayaa dhibka weyn inaad isaga u geysato. Soo nafta waa inaan xakameynaa oo arrinka uusan dhaafin maseer. Aakhiraa dambeysa, dunyada way dhammaanaysaa. Bal ninka asagaa naga dhib badan hadduu cadaalad sameyn waayo, annaga dhibkeena adduunyada uu ka egyahay, laakiin ninka hadduu cadaalad sameyn waayo, aakhira u taalo. Marka naftaan xakameyno. Qodobka saddexaad waa xalka. Waxaan uga hadli doonaa ilaa afar qodob. Xalka koowaad waa cadaaladda. Sharciga Islaamka wuxuu farayaa in dumarka saani lagu garsooro, wixii qofka aanun karin mooyaane, oo ah jacaylka. Rabbi isagoo ka hadlaya arrinkaas wuxuu ku yiri Qur-aankiisa: "Guursada ragow wixii idiin wanaagsanaada ee dumar ah, laba laba, saddex saddex iyo afar afarba. Haddii aad ka cabsootaan inaydan u cadaalad sameyn, markaa mid ku ekaada ama wixii addoomo ah ee aada mulkidaan. Sidaas ayaana u dhow in aydan iilanina." Soo khatar ayay leedahay Dumarka oo loo kala eexdaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan xadiis uu warinayo Abu Daawuud: ninkii uu cadaalad sameyn waaya dumarka ee midkood xaggeeda u iisha, in qiyaamaha uu imaanayo isaga oo dhinac u qalooca. Ragow, Rabbi ka baqa oo ku dadaala cadaaladda. Waxyaabaha furiinka keena ayay ka mid tahay eexashada. Dumarkana mid ayaan leeyahay: markaad aragto inuu kuu iilan yahay, Ilaahay ka baqdheh oo Ilaahay xasuusi oo sababtaada yuusan naar ku muteysan. Xalka labaad waa ducada. Waa meesha keliya ee mudan in loo cararo. Ninka ha u duceeyo xaaskiisa, sidii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ku yiri Umu Salama: "Waan kaaga duceynayaa." Isagana ha duceysto in Ilaahay mas-uuliyadda uu qaaday gudashadeeda uu waafajiyo. Gabadhana sidoo kale ha duceysato in Rabbi laabta u qaboojiyo, Ibliisna reerkeeda uunan burburinin. Xalka saddexaad, la tasho qof aad ku taqaano diin iyo Alla ka cabsi. Sababtaan u lehay waxay tahay, marka uu la tashto midkood saaxiib aan ehel u ahayn diin ku dhaqan, waxaa la arkaa inuu kula taliyo talo qalafsan ama aan munaasab ku ahayn, sababna u noqon karta burbur reer inuu yimaado. Sidaa daraaddeed, diinta waxay inoo tilmaamtay cidda la tashiga ku habboon iyo qaabka arrin loo wajaho marka ay kula soo daristo. Xalka ugu dambeeya afaraad, ruuxba ruuxa kale inuusan faragelin waxyaabaha u khaaska ah sida taleefanada, xitaa hadduu raali ka yahay ruuxa kale. Waxaa la arkaa inay soo dhacdo bashqad qof kale loo waday, ama ayba tahayba gabar kuu diida nolosha iyo farxadda iyo xasiloonida aad ku jirto, oonan ayada haysanin, inay soo dirto fariin dulmin ah. Soo caafimaadka reerka waa in aan laisbaarbaarin oo nabadda lagu wada dhaqmo, lagu wada noolaado. Midna ogsoonow, ruux inuu ku khiyaano ugu talagalay ma gaartid. Soomaaliya waxay tiri: "Il ilma gaado ee ha raadinin wixii kaa qarsoon ee ku dhibayo." Guntii gabagabadii, waxaan kelmadeeda kusoo gabagabeynayaa: rag dooniska ma daalaan, dumar maseer ma daayaan, ee Alla kacabsiga aan ku dadaalno. Kelmadeeda inahaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii aan nasiibo wanaaga Alla xaggiisa ayay ka ahaadeen, wixii gafoo iga dhacane nafteyda iyo shaydaan xaggiisa ayay ka ahaadeen. Ilahi subxana watacala waxaan weydiisanaynaa inuu xaqana waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.